Ku soo dhowaada sidii aad ula dagaalami lahayd cudurrada ku ragaadiyey ee naftaada dadejinaya inaad aakhiro si degdega u tagto, ama intaadan aakhiro teginba aad sariirta korto ood socon weydo oo wax qabsan weydo oo caajis iyo cudur aad ka bixi weydo. Walaal, ma jeceshahay naftaada? Maanta waxaan kuu sharixi waxa la yidhaahaa dambarka. Haddaadan aqoonin, hadda baro. Dambarka kuwa yaqaanow, ma waxaa u taqaanaan keliya caanaha geela laga liso iyo lo'da iyo adhiga? Miyaa taqaanaa keliya dambar? Haddaba Jaamacadda Cagaarani waxay ku heshay dambar ka dambarsan kuwa aad taqaano. Kii reexa markayn aqoon dambarka iyo adigaba, casharkan kusoo wada dhowaada. Reer Turaabo, cudurka xasadka la yidhaaha waa nabcahay. Tijaabooyin badan baan adduunkan intaan noolaa sameeyey oon cid ii dirin, Ilaahay uun ii diray. Ilaahay baan ku mahadin. Adeero, dhakhtarku kuu sheegi maayo. Haddaba kii dambarka yaqaanow, geel iyo lo iyo ari dambar lagama helo keliya. Dambar ka fiican baan kuu hayaa. Seedkan ama midhahan aan soo raacin qoraalkiisa iyo kuwo kaloo iyo ay seed. Hadda waxaan kuu soo raacin taqriiban 20 seed oon beerto, wixii beerta kaaga baxaya oon seedkiisa isticmaalo. Haddaba seedharkaa waxaan ka helay dambar, dambarkii geela laga heli jiray iyo ariga, dambar ka fiican ayaan ka helay. Xumbada arkayso waa dambar. Dambarkaas, okay, dambarkaa ood ka miirtay, ood aada u miirtay, haddaad ku darto buushigan dhirta aan kuu soo raacin buushigeeda, okay, dambarkaa iyo buushigan iyo basal iyo toon iyo geedaha aan kuu soo raacin cagaarkooda. Kan waa buushi, buushi iyo cagaar iyo ubax aad ku dubatay sidii canjeeradii ood ku qureecatay. Dhakhtar iyo adiga isma arkaysaan. Ma rabtaa inaadan dhakhtar aadan u tegin oodan tala weydiinin? Beertaada, adeero, dhakhtar ma kaaga sameeyaa? Ma kuu tilmaamaa? Su-aalahan faraha badan ay soo weydiinaysaan, adeero, anigu dhakhtarka bii'adaan ahay. Wixii aan kuu soo sheegay raac, tix raac, sagaradaada ka beero, beertaada ka beero. Sida aan anu isticmaalo u isticmaal. Intaa ka badan, walaal, maxaad iga rabtaa? Okay, clipkii u dambeysay kansarka labaadee kaga sheekeynayey wuxuu marayaa half million oo dhiman 16,000, half million. Kuwo kale waxay ii sheegayeen 1.5 milyan ayaa daawaday. Okay, haddaba waan jeclahay wixii aan isku daweeyey inaad walaalkayo isku daweyso. Naftaada ma ka dayn milix iyo sonkor iyo subag? Naftaada cadho ma ka ilaalin iyo xiqdi? Dabcan cadho lagama ilaalin karo. Ninkan maanta kownka ku nool ee caruur leh ee caruur korin, cadho ma iska ilaalin karo, laakiin iska dhaq sida dharka loo dhaqo, sida subaxdii aad u dhaqato, cadhada iska dhaq. Okay, waxaan kusoo gebagabayn hadalka. Seedharkaa aan kuu soo raaciyey, beertaada ma ka beerataa? Sagarada ma ka beerataa? Ma isticmaali ubaxa, caleenta, jirifta iyo xididka dambarka? Marka u dambeysana dambarka ma isticmaali? Okay, buushiga ma ka dhigan qureec oo ma iska dayn bariis iyo baasto? Adigii cudur waa isdaynaysaan, insha Allah. Okay, ama wuu kaa raagi. Intaan ma ku daynaa, reer Turaabo?